Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarada qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas ah iyo waraysi aan la yeelanayno Cabdiqaadir Maxamed oo ku saabsan arrimaha ONLF iyo khilaafka ka dhex jira ONLF iyo guddiga doorashooyinka Etoobiya oo ka soo saaray warbixin iyo TV-ga weyn ee Etoobiya, Ethiopian Broadcasting Corporation, oo war ka soo saaray arrintaas. Waxaad la socotiin in muran siyaasadeed uu ka jiray halkaasi oo markaasi xubno ka tirsanaa ururka ONLF laga saaray, iyagoo markaasi lagu eedeeyey inay ururka ay anshaxumo iyo dhibaatooyin ka dhex wadeen. Xubnahaasi ayaa waxay ku qabteen magaalada Jigjiga shir oo ay sheegeen inay xil ka qaadeen guddoomiyaha ururka ONLF, Cabdiraxmaan Mahdi, iyagoo markaasi sheegay inay guddiga dhexe qaar ka mid ah ay shireen. Kadibna waxay oo ay sheegeen in loo doortay guddoomiye kumeel gaara, Riyaale Xaamud, oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF. Kadib waxay warqad u qoreen guddiga doorashooyinka Etoobiya oo ay sheegayaan inay xil ka qaadeen Cabdiraxmaan Mahdi, haddana guddoomiye loo doortay Riyaale Xaamud. Guddigaasi doorashooyinka ayaa waxay jawaab ka bixiyeen warqadii loo qoray, iyagoo markaa halkaasi ku laalay. War-saxaafadeed ay soo saareen guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya ayay kaga hadleen xaaladda uu ku sugan yahay ururka ONLF. Guddiga ayaa sheegay inay hawada u laaleen warbixin ka soo gaartay garabka uu hogaaminayo Riyaale Xaamud, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ONLF, oo lagu sheegay in xilka guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha ONLF, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, isla markaasina si kumeel gaar ah xilkaasi uu sii hayo Riyaale Xaamud. Waxaa soo dhegeystay warbixintaasi iyo warkii laga sii daayey TV-ga weyn ee Etoobiya oo ku baxayay afka Xabashiga. Cabdiqaadir Maxamed oo ku hadlay luuqadda Xabashiga ayaa inoo fasiraya soona dhegeystay. Cabdiqaadir, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV.
Waan dhowahay, Doctor Axmed, Injineer Axmed, aad baad ayaad mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Warka laga sii daayay TV-ga Etoobiya ee looga hadlayay arrimaha iyo khilaafka ONLF dhexdeeda muxuu ku saabsanaa? Bal noo sharax wixii laga hadlay iyo wuxuu ku saabsanaa. Muxuu ahaa warkaasi headline-ka ahaa ee maaragtay Etoobiya o dhan laga sii daayay hal mar?
Waxaa jirtay in, muxuu ahaaye, garab isku sheegaya inay ka go'een ONLF oo uu hogaaminayo Riyaale Xaamuud inay bisha Dir 24-keedii shir ay qabteen. Shirkaasi oo soo bilaabay 12-ka bishii Dir ilaa 24-keedii, ayna yidhaahdeen waxaanu xilkii ka qaadnay guddoomiyihii ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Mahdi, taasi oo ay yidhaahdeen shirweynahani waxaan u iclaaminay 4 bilood gudahooda inaan, muxuu ahaa, shirweyne qabanno oon dadka iskugu yeerno oo dhammaan ururka ONLF oo dhan, inta ka horeysa guddoomiye kumeel gaara uu noqdo Riyaale Xaamuud, iyagoo halka ku magacaabay 15 xubnood oo guddiga fulinta ah iyo saddex auditor ah. Kadibna warqad ayay waxay u direen isla bisha Dir ayay warqad waxay u direen 12-keedii, 15-keedii ayay waxay u direen guddiga doorashooyinka ayay u direen, ayagoo ogeysiinaya macnaha waxyaabihii shirkooda ka macnaha ay ku qabsadeen, ayagoo ogeysiinaya. Shirkoodii markii loo diray, muxuu ahaay, ii sheegay, doorashooyinka Etoobiya, marjaaboordiga Etoobiya doorashooyinka dib ayuu u eegay. Warqad waxay heleen oo marka horeba ururka ONLF ee Cabdiraxmaan Mahdi uu madax u yahay, guddoomiyihii ururka ONLF ee sax ahaa, warqadaasi oo magaceeda uu yahay GD 00129121 oo ayay u direen, muxuu ahaa, ii sheegay, dowladda Etoobiya, kaas oo ay ku sheegayaan inay, muxuu ahaa, ururka ONLF ay shireen, shirkoodina ay go'aamiyeen in, muxuu ahaay, ii sheegay, guddiga dishibliinka ururka ONLF 12 qof ay anshaxumo iyo, muxuu ahaay, shaqo xumo kaga saareen ururkii ONLF, lixna ay siiyeen waxa la yidhahdaa digniin. Kadibna 22-kii laftirkoodana ay yidhahdeen muddo hal bil gudahooda ayaa waxaad ku qaadan kartaan abiil, abiilkaasoo aad micnaha sidii aad ururka uga mid noqon lahaydeen aad usoo gudbin doontaan maxkamadda ururka ONLF ama guddiga dishibliinka ururka ONLF. ONLF markiiba, muxuu ahaa, warqadihii waxay u gudbiyeen, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo ururka doorashooyinka ayay u gudbiyeen. Warqadda micnaha oo ahayd 11 B, 13 B, 17 B, 24 B, oo qodobada kala sharxayay oo ahaa qodobada, muxuu ahaa, ku cad in nimankana ay galeen dembi, dembigaasna looga saaray, ayay, muxuu ahaaye, doorashooyinka qaranka Etoobiya isticmaaleen oo ay eegeen oo dukumenti u ahaa. Kadibna waxay soo saareen go'aan.
Waxaa ii sheegay ururka ONLF uu leeyahay ama guddiga dishibiliinka ee ururka ONLF wixii ay sameeyeen ayay waxay go'aan ku gaareen inay qaataan wixii macnaha oo ay hore muxuu ahaa ururka ONLF usoo saareen ee warqadda ay gacanta ay ku hayeen ayay dib macnaha u akhriyeen oo eegeen. Waxay ku sameeyeen tanaad waxaa la yidhahdaa macnaha research ayay ku sameeyeen. Marka nimankan dambe, ninkan isku magacaabay guddoomiyaha ururka ONLF ee Riyaale Xaamuda, inay wixiisa waxba ka jirin ayay halkaa ka caddeeyeen. Xisbiga ONLF oo koox ka mid ah ay ahaan jireen oo ay maxkamadda gudaha ay ku socotay sida uu qeexay xeerka Jowxo ayaa noo soo gudbiyey in ay golihiisa dhexe dhan 47 shireen oo ay xilka ka qaadeen guddoomiyaha Cabdiraxmaan Sheekh Maadi, ayay yidhaahdeen ururka muxuha doorashooyinka Etoobiya qaranka. Haddaba ururkaasi waxaa kaloo uu caddeeyey in ay arrintaasi markii ay arkeen oo gedgediyeen ay baareen inay ahayd arrin aanan jirin oo muxuu ahay xaasid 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 inay tahay oo aan loo dulqaadan karin. Kadibna way laaleen. Ururka ONLF ayaa ugu horreynba 47da qof ee shiray ee Jigjiga ku shiray ee golaha dhaxay yiri 10 ka mid ah ayaan golaha dhexe u dooranay. Taasi waxay been abuur ku noqotay qodobka 11aad labaad iyo qodobka 13aad koowaad oo caddaynaya in la jebiyey sida uu qorayo xeerka Jowxa. Ma jiro guddi anshax oo loo qabtay guddoomiye Cabdiraxmaan. Taasina waxaa soo xaqiijiyay leenahay ururka muxuu ahaa doorashooyinka dalka Etoobiya ama muxuu ahaa doorashooyinka dalka Etoobiya ayaa arrintaas soo xaq, taasoo inta badan ururka oo xeerkiisa iyo muxuu ahaa ii sheegay xeer qoraalkiisa ay ku caddahay wax walba, iyagoo guddiga dishibiliinka ururka ONLF ay xaqiijiyeen inay arrintaasi tahay arrin xaasid oo aan jirin oo wax fiican aan ahayn. Taasina ururka muxuu ahaaye ONLF ayna jirin haba yaraatee wax muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Maxamed Maadey xil oo laga qaaday ayna jirin, iyadoo ay qeexayaan qodobada kale ah 10, macnaha 10.3 iyo 12.7, labadaasi oo ay qeexayaan ay tahay in Cabdiraxmaan Maxamed Maadey uu yahay guddoomiyaha ururka ONLF. Warqadoodana ay soo gudbiyeen. Wax haba yaraato dhibaato oo hadda ka dhimanaya jirin, nimankaana waxooda lagu laalay, halkaasna ay ka raacdeen.
Okay, Cabdiqaadir, waxaan la soconnaa ururka ONLF in ilaa iyo intii la doortay Cabdiraxmaan Mahdi uu sabqabsigan muxuu ahaa uu jiray khilaafka dhexda ka jira ee ka dhex jira xisbiga dhexdiisa. Khilaafkan ma mid xisbiga ka dhex bilowday ba mise gacan saddexaad baa ku jirto oo xisbiga rabta inay kala qaybiso ama iska hor keento?
Horta ninka la yidhaahdo Axmedow, Injineer Axmedow, adduunyada markuu uu jiro muxuu ahaay dowlad xisbi ku fadhido iyo xisbi mucaarad markuu jiro, haddii de dimuqraatiya asal ah ay jirto, waxaa jira wax la yidhahda isfaquuq oo in muxuu ahay waxyaaba badan la isku sheeg sheego, taasoo iyada mararka qaarkood ay dhacdaba in waxyaaba xunxun la isku sheego. Markaan hadda kasoo qaadan tusaale yar ayaan ku siinayaa. Waddankan hadda Ingiriiska aan ku noolnahay waxaa jira ururada ugu inkaaran waa labadan, waa Conservative iyo Labourka. Kuwa kale waa iska aayar, kuwa maarta qunyar socda. Labourka si looga badiyo afar jeer doorashada inta lagu celiyo lagu celiyo, waxaa looga badiyey waxay ahayd wax kale ma ahayn, waxaa mar kasta lagu eedeynayo idaacadda BBC da iyo meel walba looga eedeynayo antisemitic inay macnaha muxuu ahaye ay sameeyeen oo dadkaas maaragtay dhibaato ay sameeyeen oo dadka Yuhuudda dhibaato ay ku sameeyeen.
Cunsuri ku noqdeen.
Cunsuri ku noqdeen in muxuunaha mar walba lagu eedeynayay. Taasina dadka Yuhuudda ee faraha badan ee waddankan degan iyo dadka taageersanba inay doorashadii dooran waayeen Labourka, oo la yaqaano waddankan inuu intaasoo sana weligii ka maqnaanay Labourka. Haddaba ururka ONLF waa jabhad jirta oo xoog weyn oo adduunka ka jirto, caalamka xafiisya kula wey oo sharci haysato, dukumenti loo adduunka laga yaqaano, xafiiskeeda uu ku yaalla London, uu ku yaalla Maraykan, uu meel walba ku yaallo, taageero weynna way leeyihiin. Marka urur PP la yidhaahdo ayaa jooga oo ururkaas marka qaabkii dimuqraatiga loo soo mari lahaa ee iyaga lagu dacaayadeyn lahaa qaab ka kaloo ka yara kadisan ayay ku dacaayadeynayaan. Marka taasina waxay keentay in dad fara badan oo muxuu ahaay ururka ONLF ka mid ah xoogaasan dareere intii loo sameeyey ay isku dayaan inay ururka intaa usoo halgamayeen, ay iyagu intaa dibadda u joogeen, intaa baahiyo usoo sabreen, waxa lagu sameeyeen, inay maanta sandareero yar intay qaataan inay halkaas muxuu ahaay ururka ku kala jebiyaan. Taasina ururka ONLF way ka gaashaanteenoo wax fara badan bay ka sameeyeen, shirar badan bay qabteen, dad rag fara badan bay ka eriyeen muxuu ahaay ururka ONLF. Marka waxaan leeyahay ururka ONLF laftirkooda niman sahlan ma aha, iyagoo laftirkooda waxay yaqaanaan sharciga iyo.
Iyo muxuu ahaa qaabka loola dhaqmo. Marka horena way samaysteen oo ururku wuxuu lahaa sharci buu lahaa, sharcigiisii ayuuna ku dhaqay. Marka waxay ila tahay dee inayna waxbaba ka qaadi karin. Marka taas.
Cabdiqaadir, khilaaf wuu jiraa. Khilaafka maxaa loo xallin waayey inta maaragtay nimankan hadda laga saaraya xisbiga ee laleeyahay ka baxa ONLF, kama tirsanidin, waa idin shaqadaad ka erinay oo ONLF ma sheegan kartiin? Cabashada ay sheeganayaan iyo maamul xumada ay sheeganayaan maxaa loo darsi waaye, wax looga qaban waaye?
Waa la xaliyey, 2020 dhexdiisa ayaa la xaliyey oo live idaacadaha iyo adduunku meel walba lagu xaliyey oo lasoo saaray oo ayagu ay hadleen. Kuwa maanta muxuu ahaa annagu waa shirnale ay hadleen oo la xaliyey oo la dhamaystiro, xalay dhaliil laga dhigay oo meesha muxuu ahaaye shirka gacmaha laisku wada qabsaday, iyadoo weli ay tahay muxuu ahaaye corona uu ka jiro oo ay distanciga ilaalinayaan ayay ka hadleen oo ay shir qabteen oo shir jaraa'id qabteen oo wax walba sameeyeen oo shir intaa u socday ku heshiiyeen. Laakiin haddii la heshiiyey oo heshiiskii oo muxuu ahaa uu jiro sandareero oo lacag la siinayo, dhibaato ururka in dhexdiisa la kala furfuro la doonayo, marka muxuu ahaa ii sheegay de arrinkani wuu soconayaa oo ma istaagayo. Lacagtu way shaqeysaa, money stock.
Okay, yaa marka ururkan kala furfuraya? Yaa gacanta saddexaad ku jirta? Waayo?
Dee xisbiyada kale la tartamayo.
Waa xisbiga PP iyo dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda miya?
Kulli any xisbi wuu kasoo horjeedaa, any xisbi, sababta xisbi asxaan u sameynaya ma laha. Sababta xisbigan waxaa weeye democratic, maadaama uu waddanku uu yahay ururka ONLFna aqlabiyad dadka iyagaa maanta haystaa. Maadaama aqlabiyadda dadka ay haystaan, xafiisyadooda lagula dagaalamaya, meel walbaa lagula dagaalamaya, wax walbaa lagu samaynaya, waa la furfuraya. Qaar waxay la doonayaan inay duurka u baxaan oo la yidhahdo ay banaanka u baxaan. Taasina ururka ONLF go'aan bay ka gaartay inayna banaan u bixaynin. Halkaa bay qalin ku dagaalamayaan mooye, ururka ONLF waxaa ka go'an inayna banaan u bixaynin oo intay banaan u baxaan oon dagaalamayna inaan oranaynin. Shacabka muxuu ahaaye deegaanka raalli kama aha, innagoo naftiga raalli kama nihin ururka ONLF inuu baxo, raalli kama nihin.
Okay, warbixinta soo gaadhay, guddoomiyihii horete ururka ONLF Admiral Maxamed Cusmaan ayaa u safrayey baa la yidhi magaalada Dhagax Buur oo uu ka soo jeedo. Waa loo diiday oo ciidamo Liyu Booliis baa u yimid habeenkii oo liyo ammaankaaga ma qaadi karno, haddaad baxda wixii kugu dhacda mas-uulka ah. Waa maxay sababtaas? Arrintaasi ma waxay la xidhiidhaa carqaladaynta ONLF iyo in la qasabye? Say kula muuqata arrintaa?
Horta marka hore nin laba baa u kala qaadayna hadalka isaga, labaan u kala qaadayna. Mid waxaanu leenahay waxa la yidhaha struggle oo micnaha ururada ka dhexeeyo ayay horta lug ku leedahay, waa mid. Midda labaadna waxay ku leedahay qaab qabyaalad ah oo qaab qabyaaladaysan oo micnaha dee in micnaha muxuu ahaa ii sheegay guddoomiyaha ururka ONLF ee hore isaga kama uu tanasulin ururkii ONLF, sidiisiibuu axdiga u qaaday uu taagan yahay, kamana uu tanasulin. Marka dadka qaar waxay ku tilmaamayaan, I'm not saying, aniga ma lihi, laakiin dadka qaar ayaa waxay ku tilmaamayeen iyo idaacado qaar in qaab qabyaaladeed loo isticmaalay. Laakiin anigu waxaan leeyahay ma aha qaab qabyaaladeed, waxaan leeyahay waa qaab muxuu ahaa ii sheegay democraty ah oo lagu durayo ururka ONLF, maadaama ururkan kale uu doonayo isaga inuu samcad helo. Simcadda si looga baabi'iyo waa in waxyaabo fara badan oo obstacle lagu sameeyo, obstacle lagu sameeyo oo muxuu ahaaye wax restrict waxyaabo faran laga dhigo. Marka sidaas daraaddeed ayay waxay ku noqotay in ururka ONLF waxyaabo fara badan ay kusoo baxaan, laakiin ururka ONLF uu ka dabaalanaya, aad buna uga dabaalanaya.
Okay, hadda muxuu ahaa groupkan ama kooxdan Riyaale Xamid uu hogaaminayo, urur maaragtay guddiga doorashooyinka waxay u caddeeyeen inaynan u aqoonsanin inay xisbi yihiin, daaqadana ka tuureen warqadihii ay u direen iyo sheegashadoodii. What next? Maxay samayn doonaan bay kula tahay? Maxaa xigi doona?
De waxaa xigi doona inay propaganda sameeyaan, inay ururkan kale muxuu ahaa la yidhaahda PP wax ka raadiyaan, inay ururkan PP la yidhahda wax ka raadiyaan oo ay siyaasad kala galaan oo wax kala sameeyaan. De waxaan isleeyahay
Waxaad leedahay albaabkooda uu soo xidhmay baad leedahay adigu.
Ma xagga doorashooyinku ka soo xirmin, laakiin wuxuuna ka soo xirmin xagga deegaanka, kama soo xirmin oo xaggii deegaanka weli wuu ka socdaa. Marka muxuu ahaa ii sheegay waxay samayn doonaan kulley wax challenge fara badan ay samayn doonaan, laakiin ururka ONLF uma joojinayo waxaas, uma joojinayo, sidooda u soconaya. Ururka ONLFna guddiga doorashooyinka way aqoonsan yihiin, Itoobiyana way aqoonsan tahay. Marka muxuu ahaa waana urur nabadgelya, dagaal ma wadaan, dhib ma wadaan, rabshad ma wadaan. Wad muxuu ahaa ii sheegay xafiisyadooda way joogaan, magaaladooda Jigjiga way joogaan, magaalo walba xafiis bay kuleeyihiin, calaamada waa la dejiyaa, wax kastaa lagu sameeya, waxaasna waa iska dulqaadanayaan. Sababtay u dulqaadanayaan wax kale maaha inay maanta kadib ay dhibaato sameeyaan oo qori qaataan diyaar uma, qalin bay diyaar hadda u yihiin. Marka waxaan iska soo guraya, waxaa laga yaabaa hataa ururkan PP hadda ayaga la dagaalamaya ee micnaha si dimuqraati ula dagaalamaya, marka dambe koodii bata ee badiya, hadday badiyaan oo ayaga laftay badiyaan, inay u mahad celiyaan oo yidhahdaan.
Si dimuqraatiya nooga badiseen. Hadday PP badiyaanna, ururka ONLF inuu mahadceliyo, yidhaahdo si dimuqraatiya nooga badiseen. Marka laakiin hadda isqabqabsi waaye, laakiin isqabsad gacan maaha. Hadda kuwa gacan laga dagaalamaya maaha, waa isqabqabsi siyaasadeedsan wey hadda waxa socdo. Marka waxaanu leenahay ururka ONLFna wuu diyaar garoobay, qaabka uga tilmaami lahaa arrintaas, uga boodi lahaa wuu diyaar gareystay. Marka kuwana daaqaday ka baxeen, iyagu hadal ma leh.
Okay, waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Haddana waxaan idin dhegeysanaynaa warkii ka baxay TV-ga weyn ee Etoobiya oo ku hadlaya af Xabashi oo ka hadlaya arrinta uu hadda inoo sharxay Cabdiqaadir
የኦጋዴን ብሔራዊ ነጻነት ግንባር ኦብነግ ማዕከላዊ ኮሚቴ በአስቸኳይ ስብሰባ አስተላልፏል የተባሉ ውሳኔዎች በሙሉ ተቀባይነት እንደሌላቸው የኢትዮጵያ ብሔራዊ ምርጫ ቦርድ ዛሬ በማህበራዊ ገጹ ባወጣው መግለጫ አስታውቋል። የኦጋዴን ብሔራዊ ነጻነት ግንባር ኦብነግን አስመልክቶ ከኢትዮጵያ ብሔራዊ ምርጫ ቦርድ የሰጡ ሙሉ መግለጫው እንደሚከተለው ይቀርባል። እነ አቶ ራያል አሕመድ ጥር 24 ቀን በተጻፈ ደብዳቤ የኦጋዴን ብሔራዊ ነጻነት ግንባር ኦብነግ ከጥር 12 እስከ 15 ቀን 2013 ዓ.ም. ባካሄደው አስቸኳይ ማዕከላዊ ኮሚቴ ስብሰባ በፓርቲ ውስጠ ደንብና ሌሎች የውስጥ መመሪያዎች ከቀረቡት ሪፖርቶችና ግኝቶች አንጻር በጥልቅ አጥንቶ የፓርቲው ሊቀመንበር አቶ አብዱራህማን ማህዲ የሊቀመንበርነት ቃለ መሐላቸውና የድርጅቱን ውስጠ ደንቦች ጥሰዋል የሚል ድምዳሜ ላይ መድረሱንና ከሊቀመንበርነታቸው መነሳታቸውን፣ በ4 ወራት ውስጥ ብሔራዊ ጉባኤ እንዲካሄድ አቶ ራያል መሐመድ ተጠባባቂ ሊቀመንበር እንዲሆኑ መወሰኑን፣ እንዲሁም ተጠባባቂ ሊቀመንበሩ 15 የሽግግር ስራ አስፈጻሚ ኮሚቴ አባላትና ሶስት የውስጥ ኦዲተሮች መምረጣቸውን ገልጸው ዝርዝሩን አያይዞ አቅርበዋል። በተጨማሪም ጥር 26 ቀን 2013 ዓ.ም በጻፉት ደብዳቤ የፓርቲው ማዕከላዊ ኮሚቴ ከጥር 12 እስከ 15 ቀን 2013 ዓ.ም ባካሄደው አስቸኳይ ስብሰባ የፓርቲው ሊቀመንበር እንዲታገዱ የወሰነ መሆኑን ገልጸዋል። በሌላ በኩል ደግሞ በፓርቲው ሊቀመንበር በተፈረመና በ29/1/2021 በቁጥር Chair OLF GD 001 21 ለኦጋዴን ብሔራዊ ነጻነት ግንባር የዲሲፕሊን ኮሚቴ በተጻፈና ለቦርዱ በግልባጭ በተላከ ደብዳቤ በፓርቲው ስነ ምግባር ደንብ አንቀጽ 11 ቢ፣ አንቀጽ 17 ቢ፣ አንቀጽ 22 ቢ፣ በአንቀጽ 23 ቢ እና በአንቀጽ 29 መሰረት ክስ ቀርበው በዲሲፕሊን ኮሚቴው ከተገመገመና ከተጣራ በኋላ የክስ ዝርዝሮች ከአቃቤ ሕግ ከተሰሙ በኋላ የዲሲፕሊን ኮሚቴው ተከሳሾቹ የተከሰሱበትን ጥፋቶች መፈጸማቸውን አረጋግጠው 22 ሰዎች እንዲባረሩ፣ ሰባት ሰዎች ለ6 ወራት እንዲታገዱ፣ ጥፋተኛ የተባሉ ሰዎች በፓርቲው ሕጎች በተደነገገው መሰረት ቅጣቱ ከተጣለበት ቀን ጀምሮ በአንድ ወር ጊዜ ውስጥ ይግባኝ ማለት እንደሚችሉ በግልባጭ ለቦርዱ አሳውቋል። ቦርዱ በፓርቲው አመራሮች መካከል ያለውን አለመግባባት አስመልክቶ የቀረቡትን ሰነዶች በመመርመር ከዚህ የሚከተለውን ውሳኔ ወስኗል። በነ አቶ ራያል አህመድ በኩል ከጥር 12 እስከ 15 ቀን 2013 ዓ.ም ተካሂዷል የተባለው አስቸኳይ ማዕከላዊ ኮሚቴ ስብሰባ በፓርቲው መተዳደሪያ ደንብ መሰረት ስለ መጣራቱ የሚያሳይ ሰነድ ያልቀረበ በመሆኑም በአስቸኳይ ስብሰባው ላይ ተገኙ ከተባሉት 47 ሰዎች መሃል 10 የማዕከላዊ ኮሚቴ አባላት ብቻ በመሆናቸው በመተዳደሪያ ደንቡ አንቀጽ 11(2) እና በአንቀጽ 13(1) መሰረት ምልዓተ ጉባኤ ሳይሟላ የተካሄደ ስብሰባ በመሆኑም በዕለቱ የተካሄደውን ስብሰባ የመሩትና የፓርቲው ምክትል ሊቀመንበር እንደሆኑ የገለጹት አቶ ራያል አህመድ በቦርድ ጽሕፈት ቤት በሚገኘው የፓርቲው ሰነድ ላይ የሚታወቁ በማዕከላዊ ኮሚቴ አባልነት ሲሆን የፓርቲው ምክትል ሊቀመንበር አቶ አህመድ ያሲን ሼክ ኢብራሂም በመሆናቸው የፓርቲው ሊቀመንበር የፈጸሟቸው ጉዳዮች በመተዳደሪያ ደንቡ አንቀጽ 33 መሰረት በዲሲፕሊን ኮሚቴ ስለመታየታቸው የቀረበ ሰነድ ባለመኖሩም በዕለቱ በተካሄደው ስብሰባ 15 የሽግግር ስራ አስፈጻሚ ኮሚቴና ሶስት የውስጥ ኦዲት መመረጡን መግለጹም ስብሰባው ምልዓተ ጉባኤ ሳይሟላ የተካሄደ ከመሆኑ በተጨማሪ በፓርቲው መተዳደሪያ ደንብ ስለ ሽግግር ስራ አስፈጻሚ ኮሚቴ የተደነገገ ባለመኖሩም በ4 ወራት ውስጥ ብሔራዊ ጉባኤ እንዲካሄድ የተላለፈው ውሳኔ ምልዓተ ጉባኤ ሳይሟላ የተካሄደ ከመሆኑ በተጨማሪ ከመተዳደሪያ ደንቡ አንቀጽ 10(3) እና አንቀጽ 12(7) ጋር የሚቃረን በመሆኑም ቦርዱ ከላይ የተገለጹት በፓርቲው ማዕከላዊ ኮሚቴ አስቸኳይ ስብሰባ ተላልፈዋል የተባሉት ውሳኔዎች በሙሉ ተቀባይነት የላቸውም ሲል ወስኗል። በሌላ በኩል ደግሞ በፓርቲው ሊቀመንበር በኩል በፓርቲው ስነ ምግባር ደንብ መሰረት ክስ ቀርበው በዲሲፕሊን ኮሚቴው ከተገመገመና ከተጣራ በኋላ 22 ሰዎች እንዲባረሩ፣ ሰባት ሰዎች ለ6 ወራት እንዲታገዱ ስለመወሰኑ የተገለጸው ተጠቃሾቹ የተከሰሱበትን ጉዳይም ሆነ አጠቃላይ ሂደቱን የሚያሳይ ቃለ ጉባኤና ተያያዥ ሰነዶች ያልቀረቡ በመሆኑ ቦርዱ ውሳኔውን ተቀባይነት የለውም ሲል የወሰነ መሆኑን ቦርዱ ያሳውቃል።
Halkaad kala socotiin warbixintaasi waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, waraysiyada aan weyn kasta qabanno. Tilmaan TV waa helka shacabka Soomaaliyeed. Ku xidhnow, gaarsii guruubyada, asxaabyada, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV.